Qol waaye dee Togdheer, qofka markaas Nairobi jooga waagaas wuu yaqaanaya.
Jooga nimankan weliba tijaartahay waxay leeyihiin area u gooniyoon cid kale gelin, oo marmarka qaarkood guryaha qaar ay isugu yimaadaan oo isku urursadaan oo real life u daawadaan qof la dilayo iyo qof la kufsanayo iyo qof la baabiinayo. Marka meelo badan haddeer wadamo badan sharciyaa ka jira, meelo badan, ma garanaysaa, dadkii waxa weeyaan more aware bay noqdeen. And human trafficking wuxuu number one waxa weeyaan weapons trafficking baa number one ah waxa lacagta ugu badan laga sameeya. Number two-na waa human trafficking, waa bini aadanka la kala iibsanayo, caruur iyo qaangaadhba. Marka meelaha ugu badan ee waxa weeyaan laga helayaa dad looma ooyaana, cidina aanay baadhaynin, waa xaggee? Waa wadamada dagaaladu ka jiraan, dhibaatooyinku ka jiraan. Meel walbana lama waayo dulayste horror ah oo waxa weeyaan halkaa iimaanka, ma garanaysaa, shaydaan ka qaaday, oo waxa weeyaan who's willing inuu, ma garanaysaa, xataa waxaa laga yaabaa qofkaas meel walba dadkan maxaad moodaysaan adduunka taraafalaya meel walba jooga, they're always dad bay recruit garaynayaan always, ma garanaysaa, ay soo recruit garaynayaan oo meel walba dad baa u jooga, meel walba, tuulo kasta iyo wadan kasta iyo gobol kasta dad baa u jooga. Ya marka haddeer waxaan arkayay wiil ka hadlaya ninka chief of the chief of police inankan fiidihii magaciisi baan idin dhegaysiinayaaye. This is absolute, I mean, this story is so deep, it is unbelievable. Ninkan waa laga shakisan yahay. I don't know magaciisa anigu, laakiin video baan haddeer daawanayay. Ilaahay ha naga saamaxo wixii dembi ah. Markiiba anu waxaan isweydiiyey, inantan yar naagtani xaggee ka keentay tacticanka sida la leeyahay waa loo xidhay, waa loo xidhay, sida laba diblaha inanta yar loogu xidhay, sida lalahaa waa laysugu geeyey, lugahana lasoo laabayo, xagga gamcahana la laabayo, ee sida number 8 koo kale loo xidhayo, the infinity sign. Those are military sign. I am sure waxaa laga yaabaa inankeeda ama inamo kale ama kuwo kaloo meesha joogay inay xidheen. Waa lagu barayaa, khasab maaha qof big deal inuu xidho, laakiin most likely niman baa xidhay. Waana la baraa dadka, ma garanaysaa? And iyadu waxaa laga yaabaa xataa lafaheeda inay u baqayso that she has to do waxyaabaha qaarkood inay samayso. Waa hooyo. I'm not discounting qoyan, she's capable of dad nool inay cunto, yeah, but waxaan leeyahay there's more to this story, because hadda waxaa la leeyahay not only in ninkii yaraa in lala cararay, waxaa la leeyahay caruurtii oo dhanna waa lala cararay oo Ethiopia la geeyey. Sababtuna waxa weeye caruurtan si aan loo sii wax loo weydiinin yaa imanayay gurigan. Maxaa surveillance-ka xaggee laga daawanayay? Surveillance-ka waan soo geli doonaa YouTube. Surveillance-kan cajaladahan halkee laga daawanayay? Yaa daawanayay gurigani? Wuxuu u egyahay guri waa the perfect place dadka lagu soo dabto oo lagu fuliyo criminal, ma garanaysaa, enterprise sidan oo kale ah, dee actionno sidan oo kale ah. Cidina ka shakeymayso. Waa guri reer iyo caruur yararoo badani degan yihiin. And odayganna, ninkan la leeyahay Maraykan baa laga kaxeeyey. Horta there's no way he's 75, ma aha. Yes, he looks in his 70s, but I don't think so. I think waa qof waxa lahaa Maraykan baa laga kaxeeyey oo dadkii duurjooga ahaaba Maraykan bu I think waa ilaa 60 hadduu ugu bato or 65, 75 maaha, laakiin noloshu ka xumaato oo ka kharibantay oo I think drugs iyo howlo iyo waxyaabo badan dhex galay. Waxa haddeerto comment sectionka ku jiray qof yidhi ninkani khamriga iyo mukhaadaraadka oo dhan buu ka baac mushtareeyaa. From Canada miya? Maraykan maaha, waa Canada. Mukhaadaraadka oo dhan buu ka baac mushtareeyaa oo uu sameeyaa. Xataa Dhuusamareeb xaas iyo laba caruura u joogtaa layidhi. Dhuusamareeb iyo Gaalkacayo, labadaa meelood ayaa saldhigga u ah khamriga iyo mukhaadaraadka. Labadaa meeloodba, Dhuusamareebna xagga koonfurtaashaa looga sii gudbiyaa, Gaalkacayana dhankan kala looga soo gudbiyaa, ma garanaysaa? Because Gaalkacayo waa meesha cariga Soomaalida kala badha, waa bartankeeda, ma garanaysaa? Meel mukhaadaraad iyo khamri iyo howlaha lagu iibinayo oo lagu ogol yahayna, dad kale oo waxaa jira iyaguna dowladda ku jira hadday doonaan oo marsanaya, because sida aynu ognahay bini aadanku waxa weeyaan waa very daciif.
Qof kasta waxa weye lacagtuna waa lacagtu eeg, qofka xunna lacagtu way sii fadaraysaa, qofka wanaagsanna way sii hagaajisaa. Lacagtu always enhances qofka personalitygiisa iyo wuxuu dad badanoo waxaa jira qofka wanaagsani qalbigiisa iyo noloshiisa iyo soolkiisa Ilaahay markuu ku xidhan yahay weligii siisan maayo, lacag dhaafsan maayo. Laakiin qofka xumi meel walba lacag wuu gelayaa. Yaa and waxaa la leeyahay he was drug dealer ilaa iyo 90 Maraykan, Canada drug dealer buu ku lahaa, dad baa soo qoraya. And marka gurigani guri laga ganacsado buu ahaa, meel khamri iyo drugs laga wadaana human dadka in lagu iibiyo, oo weliba caruurta dadka la kala iibsanayaan inta badan waa caruur 20 iyo wixii ka yar weeye, ma garanaysaa? And shaki kuma jiro waxaasoo dhami it's linked together. Marka xataa waxa suurtagala dadka siyaabo kala duwan in loogu dili jiray gurigan. I don't know, sawirkiisa lama keenin. Waxaa laga yaabaa qayb qolal aan la gelinin inay jiraan, ma garanaysaa? Oo xataa dadkan xataa dadkoo la milayo, waxyaabo dadka lagu milaa jira, qofkii oo nool la gelinayo caag weyn, caagag waaweyn iyo, ma garanaysaa, oo deetana qofkii lagu ridayo oo qofkii, ma garanaysaa, la milayo, isagii oo nool la milayo. Waxaasoo dhan siyaabo kala duwan oo dadka loo dilo oo dadka loo baabi'iyo oo dadka, I mean, waxaa kaloo oo magaciisii, bal fiidyahan ila daawada magaciisii siduu u hadlayo. Waa wallaahi aniga iyo isagu sidaanu isku meel wax uga aragno. Captain Ayub, it's absolutely true waxyaabahan. Nacam, midda kale, mudaharaadka magaalada lagu furay waa runtiisa. Mudaharaadkan magaalada lagu furay ee waxa weeyaan la doonayo naagtii in la dedejiyo, iyadii deg deg loo dilo. What's the rush? Ha la dilo iyadana, laakiin waxa weeyaan dadkoo dhan waa in la baadho oo baadhitaanku si fiican u socdo. Waay deg degan qalalaase haddaad aragtaan meel laga wado oo dadku indhaha iyo afka xidhaan oo waxa weeyaan dadka la kiciyo, it's because waxbaa lagu qarinaya. Tamar laf, timir laf baa ku jirta, waxbaa lagu qarinayaa si kiisku u damaal rabaa oo businessku halkii uga sii socdo, ma garanaysaan? Don't forget to like, please. Waa kan magaciisii. I really like siduu u hadlay, and I absolutely think meeshan timir laf baa ku jirta. Something is going on, something is seriously going on. And waxa weeyaan and wadan iyo dad, ma garanaysaa, waxa tafaraaruqa looga dhigay oo loo kala googooyey oo loo kala dhilay oo waxa weeyaan ay isaga garan la'yihiin, it's because waxa lagu diidayaa weligaa inaanad awood yeelan oo aanad waxba noqon oo aanad waxba iska celin karin oo aanad, ma garanaysaa, ee awr hayino oo la fuushanaado aad weligaa noqotid. So this is Captain Ayub, aynu yaro dhegaysano. And eeg, waxyaabahan oo miidhan baa la soo gelinaya, very strange. Kan oo kale hadda eega, this is AI, waa AI, but yaa sab AI-ga haddeerto maxaa AI-gan iyo in luuqad kasta la turjumo iyo in wax walba waxaan oo dhan ummado kalaa ka shaqaysanaya. It's not necessarily ma garanaysaa, Soomaali. Hadda eeg, kan waxaa ku qoran shaati Soomaali. Yaa eeg, waa AI. Yaa eeg, waa AI. Dadka eega, gacanta tan eeg, gacanta tan eeg. Shaati Soomaali maxay tahay? Maxay tahay shaati Soomaali? Waaba inay fake tahay, waa loo jeedaa wax fake tahay. Yeah, and like, why would you do something like that? Qoftii way xidhan tahay, maxkamad baa socota. If this is really, waa la kicinayaa dadka, $5 $5 iyo $10 $10 baa la siinayaa. Waxaa la odhanayaa kaca, mudaharaada, dhaqdhaq. Goormaad aragteen? Weli miyaad aragteen nimankii wax dilayay oo sidaa loogu kacay oo sidaa loo kiciyey oo laleeyahay dadkii wax dilayay, nimankii wax dhibayay? May this because, and it's always the case, and this is not to excuse qoyan, but it's adduunkoo dhan waa sidaa. Nin iyo naagi the same crime hadday sameeyaan, same exact crime, the woman pays much more heavily than ninka. Sidaa ma ogtiin? Yeah, because iyadii waan laga filanaynin, laga filan maayo waxa inay samayso. Marka she's more condemned. Isaga there's always room, ninka room baa loo sameynayaa inuu ma garanaysaa, waa nin baa la odhanaya hadduu crime sameeyey weligii buu sameynayay. But naagta waxa weeyaan it's different. Waa oh, shocking, waa the same crime hadda, ma garanaysaa? Thank you, I like balanbaalista. And waa kan, dhegaysta magaciisii. This is very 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 interesting take.
I have to say, Abtige ayaamahan looks really, really good. Yeah, I have to say this.
Bismillahi raxmaan
Ninkii Captain Ayub, Captain Ayub more presidential ayaamahan labiska iyo waa jamjam iyo wow, qurux baa ka muuqata. Good for you. I love that. Keep it up, Inabti. Waa kan.
raxiim. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Shalay ilaa xalay markaan si fiican u indha-indheeyey muuqaaladii lasoo bandhigay
This is really powerful, daawada.
ee Saabiriin kiiskeedii cadaaladda,
Waa runtii.
wax weyn ayaa iga baxay. Kiiskana waxaa ii soo baxday inta aan malaynayno iyo inta lasoo bandhigayba inuu ka guda ballaaran yahay. Markaan daawaday sawirka halkan ka muuqda, xarigga gabadhan la xiray bataataba maaha xariguu xiray qof dumar ah. Kow, mar labaad ma aha xarig uu xiray qof shacab ah, xataa nin ahaa hadduu rabo. Waxaa loo xiray lambar 8 fig baa la yihahdaa, waa habka ciqaabta ciidanka militariga ayaa lagu ciqaabaa. Lambar 8 ma xiri kara qof shacaba.
Sababta ma garanaysaa? Specifically baa loo weydiisanayaa sidaa usoo ciqaaba, sidaa u sameeya qof sidaa loo dilayo. It's like menu inay ka order garaysanayaan waxay doonayaan. Dadka waxaan daawadaa.